Asalaamu calaykum. Waxay sumaysay in ka badan 11 nin oo ay soo guursatay. Raggaasi qaarkood waxay u dishay si aan caadi ahayn, taasi oy dembi baarista booliisku ay fahmi waayeen. Dadkaasi qaarkood lagama shakin, waxayna isticmaalaysay wadiiqo layaab leh, taasi oo aan sinaba loo dareemi karin si kasta oo loo baaro. Balse markii ugu dambaysay ayaa la ogaaday, waxaana ka shakiyey dhibbanihii ay dishay xilligaasi walaalkiis, kaasi oo dalbaday in baaritaan dheer la sameeyo. Waxayna qiratay markii dambe inay ka tallaabsatay in ka badan 11 nin, kuwaasi oo soo guursaday islamarkaana ay u noqotay oori. Raggaasi qaarkood waxay ahaayeen kuwa da'du ay ka daba timid, islamarkaana ay ku gashay iyagoo waayeel ah. Ujeeddadeeda waxay ahayd mid dhaqaale, balse markii maxkamadda lasoo saaray ayay farta qaniintay, waxayna ka qoomumaysay falkaasi ay samaysay. Balse waa xilli xeere iyo fandhaal kala dhaceen, islamarkaana ay faraha la gashay dhiiggii dadkii ay soo guursatay. Haddaba daawadayaal, waxaan soo qaadanaynaa qisada haweeney lagu magacaabo Kulthuum Akbari. Haweeneydaasi oo ah haweeney dilaa ah, islamarkaana gacanta marisay rag badan, qabrigana ka hoos marisay. Haweeneydaasi falka ay ku kacday ayaa dalka Iiraan iyo magaaladii ay deganeed dhan gelgeshay. Sheekadeeda ayaan soo qaadan doonaa, balse waxaa xusid mudan qareenkeedii inuu la golo imaaday xujo laga yaabo inay dacwada wax ka beddesho. Haddaba sheekadaasi oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkani aad soo gelayso channelka Waa Geedi Show, fadlan subscribe noo dheh, like, share iyo commentina waa xaggaaga. La socod wanaagsan. Haweeneydani waxaa lagu magacaabaa Kalthuum Akbari, waana haweeney dishay rag fara badan oo ku sugan magaalada Saari ee dhacda waqooyiga dalka Iiraan. Haweeneydaasi maxkamad ayaa lasoo taagay, waxayna qiratay inay dishay in ka badan 11 nin, kuwaasi oo guud ahaan ka koobnaayeen raggii ay soo guursatay. Haddaba raggaasi 11-ka nin ah oo ay qiratay waxay gacanta marisay islamarkaana ay dhulka ka hoos marisay muddo gaarayso 20 sano. Haweeneydani waxaa lasoo qabtay bishii Sebteembar sannaddii 2023, kadib markii uu geeriyooday ninkii ugu dambeeyey oo lagu ogaaday keeskeeda. Ninkaasi wuxuu ahaa nin jira 80 sano, waxayna qiratay in ninkaasi marka laga soo tago ay dishay 11 kale, waxayna arrintaasi ku qaadatay 21 sano. Macluumaadka hordhaca oo la helaya ayaa sheegaya in haweeneydani ay tirada ay dishay intaasi ay kasii badan yihiin, waxaana la sheegayaa inay guursatay 18 nin, islamarkaana ay u guursatay qaab kumeel gaar ah. Waxaa jira nikaax lagu magacaabo mutca, kaasi oo sunnada ama sunniyiinta aanay oggolayn, dhanka kalena laga ogol yahay shiicada. Nikaaxaasi waxaa loo yaqaanaa mutca ama nikaax kumeel gaara. 18 nin ayay nikaaxa noocaasi ku guursatay, halka 19 nin ay ku guursatay nikaax caadiya. Raggaasi dhammaantood waa ay geeriyoodeen, waxaana arrintaasi markii lasoo koobay la ogaaday, islamarkaana maxkamadaha soo istaagay 20 qof oo ay dishay qoysaskooda. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee ku dishay 20 nin in ka badan, islamarkaana waa maxay hubkay adeegsatay? Sida lagu shaaciyey wargeys lagu magacaabo Habad Subax ee kasoo baxa dalka Iiraan, waxay haweeneydani iska dhigi jirtay haweeney naxariis badan, islamarkaana lama helaan ah. Kadibna waxay beegsan jirtay ragga waayeelada ah, islamarkaana dhaqaalaha haysto. Kadib markii ay hubsato inay yihiin kuwo maalqabeen ah, ayay waxay samayn jirtay inay lugta la gasho. Markay isguursadaan kadibna way ka takhallusi jirtay, iyadoo isticmaali jirtay hab layaab leh, kaasi oo aan wax shaki ah marnaba dhali karaynin. Wadiiqada iyo habkii isticmaali jirta waxa uu yahay dawooyinka loo isticmaalo dadka sokorta qabo iyo dawooyinka loo isticmaalo dadka bareesharka qabo ee sokorta iyo bareesharka lagu dejiyo ayay cabitaanada ugu dhex shubi jirtay, kadibna way ku dhalaali jirtay. Taasi waxay keenaysaa in qofka sokorteeda iyo bareesharkeeda labada uu hoos u dhaco. Markay xaaladaasi galaanna waxay u qaadi jirtay cisbitaalka, iyadoo xilligaasi isku dayayso inay badbaadiso. Kadibna marka bareesharkooda iyo sokortooda kor loo soo noqo ee guriga la keeno, ayay kadibna mar kale sunti sii jirtay ilaa uu ka geeriyoodo qofkaasi dhibbanaa ah. Waxaana la sheegayaa sidaasi uu dilayso inuu yahay si qarsoodi ah, islamarkaana uu yahay mid dadka naftooda khatar geli karo, islamarkaana ay u dhimanayaan oo ay dhibanayaashu u geeriyo karaan iyadoo aan la dareemin. Xilliga hore waxay adeegsan jirtay isku darka kamri magaalada lagu sameeyey ama Iiraan gudihiisa lagu sameeyey. Kadibna qofkaasi marka ay suuxdo oo ay soo kici weyso ayay barkin wejiga ka saari jirtay.
Halkaasi ayayna uga takhallusi jirtay markay daroogeysa kadib. Ujeeddada ay lahayd waxay ahayd inay hesho dhaxal fara badan oo iskugu jiro dhul iyo hanti, waxayna beegsan jirtay dadka aan lahayn ubadka fara badan si ay uga faa'iidaysato. Haddaba haweeneydani ayaa inta badan waxaa ku hareereysnaa shaki fara badan. Sannado badan ayaa isha lagu hayay, sababtoo ah 20 nin oo ay soo guursatay ayaa geeriyoodeen, kuwaasi oo ahaa ragga waayeellada ah, islamarkaana xaaladooda caafimaad aysan hagaagsanayn. Waxay arrinta keentay in laga shakiyo, balse shakigaasi wuxuu soo bilowday bartamihii sannaddii 2023-da, kadib markii uu geeriyooday nin waayeel ah oo isguursadeen, kaasi oo lagu magacaabo Ghulaam Rida Babani. Ninkaasi markii uu geeriyooday ayaa waxaa la sheegay dadkii qaraabadiisa ahaa inay ka shakiyeen. Walaalkiis ayaa saldhigga tegey, wuxuuna ka gudbiyey dacwad rasmi ah. Wuxuu dalbaday in baaritaan lagu sameeyo, kadibna way ku caddaatay, iyadana afkeeda ayay ka qiratay. Bilowgii maxkamadeynteeda waxay isku dayday inay inkirto Kaltuum dhammaan eedeymahaasi loo soo jeediyey, balse markii dambe waxay ku khasbanaatay inay qirato. Maxkamadda ayaa loo keenay muuqaallo dib loo jilay, kuwaasi oo laga sameeyey dembiyadii iyo dilalkii ay fulisay. Intii uu socday maxkamadeynteeda, mid ka mid a fadhiyadii maxkamadda ayaa loo oggolaaday inay hadasho. Kadibna waxay u hadashay si cabsi badan. Waxay dhahday, "Haddii aan ogaa lahaa in heerkaani ay la soo gaarayso arrinta, mar horo ayaan arrintaani iska day lahaa oo ma aanan ku dhiiradayn." Balse dhanka kale, eheladii dhibanayaasha ayaa dalbadeen in haweeneydan loo qisaaso, islamarkaana lagu fuliyo ciqaabka ay mudan tahay. Dhanka kale, dacwad oogayaasha keyskani ayaa soo bandhigeen sida haweeneydani ay u tahay mid khaa'inada, islamarkaana ay u fulisay qorshe ay soo diyaarisay, iyadoo adeegsanayso erey ay u sheegeen nafteeda iyo shayddaankeedaba. Dhanka kale, qareenkeeda ayaa dalbaday in baaritaan rasmiya lagu sameeyo haweeneyda uu wakiilka u yahay, wuxuuna ka dalbaday xeer ilaalinta in la baaro dhammaan dembiyada ay samaysay, wuxuuna shaki geliyey habdhaqankeeda inuu yahay qof fiyow. Wuxuu ku dooday in arrintaani kaliya ay samayn karto qof garaad ahaan liidato, islamarkaana waalan oon miirkeedu shaqaynaynin. Qareenkeeda ujeedkiisa wuxuu ahaa inuu ka badbaadiyo dembiyadaasi ay gashay, wuxuuna dalbaday in baaritaan maskaxiyan lagu sameeyo haweeneyda lagu magacaabo Kaltuum Akbar. Dhanka kale, maxkamadda waxaa soo xaadiray afar qoys oo ka tirsan qoysaskii dhibanayaasha ahaa, waxayna dhammaantood dalbadeen in loo qisaaso. Waxay soo gudbiyeen waraaqadooda, iyagoo dhammaantood soo saxiixeen inay isku raacsan yihiin in haweeneydani la qisaaso. Dadka dacwada soo gudbiyey waxay tiradooda gaaraysaa ilaa 45 qof, waxaana ka mid ah dadka iskale dhiigga dhibanayaasha iyo dadka dhaxalkooda lahaa. Qoysaskan ayaa maxkamadda warbaahinta fariino mariyey, waxayna ka dalbadeen arrintaani si cadaalada in loo eego, islamarkaana aan laga dhigan wax lagu kaftamo iyo wax lagu baashaalo. Waxayna sidoo kale carab ku adkeeyeen in dembiyada ay geysatay haweeneydani ay waddo u furayso jiilasha soo socoto, islamarkaana ay dhaawac gaarsiisay jacaylkii u dhexeeyey qoysaska, aaminaadina ay ka dhammaatay qoysaska, oo hadda kadib lagu khasban yahay cid kastaba inay difaaceeda gasho. Si meesha looga saaro shakiyada qoysaska ay ku dhex beertay, waa in lagu fuliyaa dembiga ay mudan tahay. Sidaasi ay warbaahinta u sheegeen qoysaska dhibanayaasha, waxayna raaciyeen waa in la ixtiraamaa qaanuunka iyo sharciga, kuwaasi oo xaq siinayo dhibanayaasha tirabeelka ah, kuwaasi oo qabriyada hoos hurda. Haweeneydani dhaqaalo badan way heshay oo ay ka dhaxashay 20kii qof ay dishay, balse dhanka kale iyada maysan ku raaxaysan, maadaama maanta ay maxkamad taagan tahay, islamarkaana laga yaabo in iyada naftarkeeda lagu fuliyo dil toogashaha oo ah ciqaabka ay mudan tahay. Sheekadaasi waxay noqotay sheekada ugu hadalaynta badanne dalka Iiraan, halkaasi oo inta badan ku badan yihiin nikaaxa loo yaqaano mutcada, kaasi oo laysku danaysanayo oo aan ahayn guur ku dhisan qoysnimo iyo in la dhiso guri hagaagsan, waxaana ka dhalata natiijadaasi iyo kuwa kasii xun. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa qisada haweeneyda baabi'isay ragga faraha badan iyadoo u marayso guur, ujeeddadeeduna uu ahaa mid dhaqaale. Haddii tahay markii ugu horreysay ood channelkeena soo booqanaysid, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentin waa xaggaaga, fariimahaaga wanaagsanna commentiga noogu reeb. Mahadsanidin daawadayaal.